Anoo magacayga la Cabdullaahi Umar Ismaaciil, ka nool degmada Xudur, ka tirsan maamulka degmada Rabdhuure, yaa wali inta ku salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bacda salaan, wali ujeedka ana hadalkay ka saabsan eeya ani ana la hadala ama baag anjeedii dhallinyarada yaryar Soomaalida ee aglaga lukuhadi dad khaas ee dana khaas ee leh ka shaqaysadahayan 24 saa an roron an dhamadahayan dhiijo an deediyayan shabaabka eh ani walaagas kuwaantowan haskuka baahan diin tuma ilaa masanijar al-Shabaab diinta kitaabka munazalka ee furqaanka eena tuma ilaa masana mahadegna dalkangna mahadeerna awsho ya muslum hahaay oboojo muslum hahaay garna ku qarna anti Soomaali bijarta muslum hahaayan hatana haada doonan hob Ilaahay era khaladka oo banaanka lagu sheenay, dibadda lagu sheenay, dad khaas ee dana khaas ee la wadadan oo laka qaladi maskaxda lagu kahadi aniyo ha ku nagadan dalsho hangnagadan deegaansho hangnagadan ya faraana kala taliyaana. Taas walin lahaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida ee shabaabka galay oo ku tirsan shabaabka ku barbar dagaalamaasa, gaar ahaan wali la hadalay dhallinyaradan dhalati roonka dadka la raw Digil Mirifleega la raw Koonfur Galbeedan dhalati la hadalee. Wali in sheegay gogol shalay isin la siin dhaki ka fadheetan dad ajaaniib eh ima xatiriya siin sheentay siinfadeedii gogol ma hatiridii bahad laabahayta dadkii shalay siinka weeray siinka fadhii bilaabohayan anka lugotan iyo raxan raxan anis dhiibahayan gaadiid yo yaa isla dhiibahayan tiknikadiya jeeyohayan naftiyo i maalsho bilaharoodahayan wali siinka baagay meel ebir eh wal an yaalna ayla siinku ku tabnay galan adow an galen geeka gogol siin fusanta dowladda Koonfur Galbeed siin weerahayta idiitin siin ku baahanyi aadin iyo awkin siin baahanyin. Haddii walaal dad muslimiin aho wal dheegayo tala qaadaw isin etin wali siinka baagana ini dadkin i dalkin hangnagatan dadku kumindangatan waana lahsan dhawaay doon insha Allah biidnillahi alkariim.
Fikir ahaantay runtii mayba waa fikir oo intii mar hor la sameyneen baahanahay intuu ay aaminsana, maadaama dadkan oo shicibkii dadka dhibaatada haysata ama kala rafaadka haysata ama kala go'doonkii walaa ka jaran mayba waa shicibkii hoob shicibkii ha kahaano hooli gobdaan mayba aaminsanaantii December walaa sidii lifadaas ku faylay nagadaayaan. Fikir ahaantay ma yar lahaay dadka shicibka ee mayba ka dhiirigelin lahaay intii horan dareera mayreed haningnagana intii hooliyo sifaylan sii qobsadaan intii wal al walaa qabiye haysada iyo isku dhici koraan yaan aaminsana yoona gaay mar walba dawladda ninka rabka siyaasa qofkee koob qofkan shicibka eh oo urusun haysine howlkal usun ka jaran jidka maraw qofka shooy wal sameeyo araga mayba obsil sheego waysanay, laakiin gee kole ka dhiirigeliyo sheega oo sheeg leer ha suub la dagaalam qofka see wala sameeyo suub la dagaalam mayba aaminsana runtii intii la ciribtaro iyo dhanba meeyo suryin hataa ling argaan horaan aaminsana jar, laakiin dhaqaaqa say ama laka dhaqaaqay ka fikiraay, laakiin dhaqaaq sida ninka dhaqaaqay sidii hoolon qobdeen runtii oo nambling malay sida korneenagti mayba rajeynay hadduuna aan shicibka kalool degmada tan Xudur intii unuuna saas isu ku fayl hoolaanin wadan insha Allah. Fikirka unu niijara oo noo shicib fikirka ka jarano mayba aaminsana intuun dhiirigelina shicibka degmada itan gobolka buun dhiirigelin oo yoon hoolasay ka kahan wal al walaayo sameeyaan ku dabagal meel al meel wal dhakan laha qaada lala dagaalamo insha Allah.
Una gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Tool oo da'e oo 70 jare muddo 4 bilood 3 bilood may ka suganyaa degmada Ceelberd oo xuduudka ku taal. Una kacdoonka mehnin ku bilowday dhinaca xuduudka hanin ku bilowday ilaa may socdo doone gobolka Gedo ilaa Jubbooyinka socdo doona oo bilahay qorshahaas way ka jara gudoomiyahana hawada madaxda Soomaaliya iyo madaxda Koonfur Galbeedna wal ku warqabaan waan eedan ogyiin 24 saac yooban iyo gubaabiyo haddii nagada fadhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo madaxweynaha dowladda federaalka oo mar walba ku aragaan meediyaha hordhigay dhanba kow number 1 ee dalka qawaariijtiyo dalka maha maray muddo 4 sano oo ku horreysay dowladda hata jartay ku horreysay geeka qawaarijta may la dagaalan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamed madiixir ka qabsaday la wareegina muddaha ku hata marka 8 bilood ku dhowaada walaa tallaabee la qaaday khawaariijta may malaysa in baaba'een in geeka tabaran hayn walayoo ka dagaalameen qarax oo dhaxla dhuumadow walsaasa male dhan walba ilaha ku hiriri unin reer Bakool bay diyaaragana baaqaasi madaxweynaha dowladda federaalka ku saajeedi in unina ka howlgalna diyaaragana ciidankana geeka may ka sugunyaa xuduudka ka sugunyi mardhowna may fardaan in howlgalkaas bilaawda.
Nimankan shabaabta la araaw khiyaamo yaa diinti dhatee kawadaan, islaamnimadii dhatee khiyaamo kawadaan. Qofka mayniska sheegayana dadka wal diinti wadaan wal maaragtay muslimtoos ayin iska sheegayaan, muslimnimo hejee dadka ha ku galaayaan, waana khiyaamayaan, waana dadkii diddilaan gagoori ohayaan shahaadaya leeyin madaas kurihatina dilaayaan. Shahaadadana lanka muslimka hoba ashahaadada dhiijey iyo maalshay iyo naftiis ini la diro xaaraamu diinta muslimkana saasa qabta. Marka ini muslimnimo runku hayn khiyaamo muslimka iyo diinta iyo dhagar ka wadaan ini ka dhagadaan ya daliilan ata ishahaaday lankilaare ashahaadidi imee la dilay waab ashahaadidi salaada madii tukadu baadii hatin la dilay. Marka nimankan may ahaa islaamnimada ka been abuurdayaan, muslimka khiyaamayaan, diinta khiyaamo ka dhahwadaan, waana yahuudaan edeegaan wala ka dhaqan yahuudni leeyin. Markan islaamnimadana dadkii ka hadal la hadalaaya marka ay la korhoornaysa sabo muslimka ay siin ku fiigne dartee yakwedan wala doog inka suubiyaayan. Marka niman yahuudan edeegayo muslimnimada banaanka ku surangu may weeli muslim madiin lang isheedidi madi lanka isheedi baadije midil fana ku rooro fade madi tukudi baadiya lanka midileen isku dhaafa fade hoo muslim ay diin muslim haysadaan, yahuudan edeegeen diin yahuuda haysadaan, waana diinta muslimka dadkan ka gebido haya saasa dhaqan sheegin nimanka. Haddii soo tukadaa quraan akhriyaa ka dilaa ka dhacaw gaal atikile kalsooni ma jartu meele male luku nabad gala kore ini luku haajiro ama se laka jihaad hooba kale awlaadiya dhumiyaayan hoolaya maaragtay koo dhacaayan awlaadiba yoolay dhumiya yoolay afbare unugeedaad walbaro fadi yaa maaragtay koo wedadaayan yoolayba dhumiya wala lukuka nabad gala koro maylay waa inaad ku haajirto ama ka jihaado ada ka shahiido ama ku haajirto. Hooba kale maaragtay yoolay awlaadi koo afbare awlaadi maaragtay lankii bilaanti yoolay afbare walaa dadkan awlaadi bilaanti wal magorotada koo dhumiyaan ada leehiraas reed adad mahayt reed sida may waajib ah ni laka shahiid ama laku haajir si Ilaahay nare nabagana ar.